Salaamu calaykum asxaabteyda, waan salaamay. See ii tihiin? Deeqo soo laabato waaye. Maanta baradhaan ii hayaa. Baradhadan 5 kiilo waaye, 5 kiilo waaye. 5ta kiilo dee waa ogtihiin umaleynaa. Qabow qabow waa bilowday. War balsaan dheh, 5 kiilo waa baradhadan. Waa ujeedeen, 5 kiilo waa baradhada. Noocaana waa nooc gooniya ah, noocan baradhada noocaasna nooc kale waaye. Maxay u kala duwan yihiin idhaha? Sababtay u kala duwan yihiin idhaha. Tanna ma ujeedaa? Nooc kale waaye. Marka baradhada sideedaba way kala adkeysi badan tahay, way kala adkeysi badan tahay, saasay u kala fiican tahay, ma fahamteen? Tan dhoobadeeda waxeeda dhanka waaye. Marka soo yaaca, soo yaaca. Baradhada aniga waa jeclaa. Sababtay tahay tanaa hor dhamaatay, taasaa hor dhamaatay. Sababtay tahay tan wax badanay aaleyno, ma isdhaleyso, way adag tahay sida isku dhasho. Wax badanay, yacni dadka maarkino oo single-ka ama dadka waayeelada hore ka dhameyneynin oo kale, xoogaa ay u taale. Laakiin tan xoogaay inay isdhashaa laga yaabaa, ma fahanteen? Wayna kala macaan tahay, wayna kala fiican tahay. Marka 5ta kiilo waxaa waaye, maxaa isleedihiin maanta Deeqanii wataa? 5ta kiilo 1 euro iyo 50 senti waaye. 5ta kiilo 1 euro iyo 50 senti waaye. Ani baradhada waa jeclaa moogtaa baradhada. Sababta aniga ma cuno, laakiin ilmaheyga baradhaday jecel yihiin. Maanta oo dhan ayagaa shiilanayaan, wax kastay ku cunayaan, yacni jabsiga wax walba ay ku cunayaan. Marka wayna u fudud tahay waxa ay karsadaan. Marka dee waa kaasee, waan iga dabageenayay. Fiidiyowga dhameysa hadduu kusoo gaaro update-ka, yacni waa sii soconeynaa wixii update ah, waa sii soconeynaa wixii update hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaas. Dukaankana waa nii sheegaa insha Allah. Dukaanka fiidiyowga ka dhex dhamaystaya dukaanka hadduu Ilaa yiraahdo. Fiidiyowga ka dhex dhamaysta dukaanka ee kasoo doonta dukaanka. Markaa imaadiin, adiga qariiban 4 euro ahayd markii hore oo raqiis oo ahay markii hore. Kabacdina markaa kaasada aad tagtid, waxaa lagu leeyahay, "Macaamiil maa ka tahay?" Haa markaa dhahdid, 50% waaye. 150-kaasaa lagugu dhufanaa, 1 euro 50 senti ay noqonaysaa. Laakiin baakada markaa imaadid, 150-kii adi markaa xisaabisid, 2 euro ama 2 euro wax dhiman ay noqonaysaa. Laakiin kaasada markaa tagtid, 1 euro 50 senti ay noqonaysaa. Waa sii soconeynaa. Waa buskud lee la marooyaaya maanta dukaankan. Waxaa waaye dhiidhiin, ma fahamteen? Waa sii soconeynaa. Waxaa raba sameecadan inaan iga dabageeyo. Sameecaddan anaa isticmaalo. Moobeelka waa ku xiran kartaa, moobeelka dabadaa ka geli kartaa, laptop waa ku isticmaali kartaa. Yacni sameecad waaye, way kala duwan yihiin yaa, saddex xabo kala nooca waaye. Marka 10 eerona waa sameecadda maadaama isticmaalo, saasaan iiga dabageeyey. Horaa usii soconeynaa wixii kaloo update ah. Alaabahana waxaa waaye ayagana update, 40% waaye, 40% waaye, 40% waaye. Wow, 40% waaye. Keyto mujeedaa, waxaa rabtaa ku shiishiilo kartaa, waxaa ku karsan kartaa, cuntaa ku karsanee, baastaa ku karsanee, adiga lee waaye, adi iyo jooskaaga waaye. 30 euro markuu yahay, 40% yaa lagaa jaray, 40% yaa lagaa jaray. 24 euro markuu yahay, 40% yaa lagaa jaray. Adi waxay imaanay 15 euro 14 euro saasay imaanaysaa. 40% tobanaa la socota, ma fahanteen?
150 markii lagu dhaho 12 yuuro imaan lahayd. Marka hal eera marka aas kor socod eh, marka halka eera saasaa loo siinaa. Dukaanka aa joogane Tokmanni waayaa, asxaabe, waa sii dhaqaajinayaa. Dukaanka aa joogana Tokmanni aa la Tokmanni waa niigu aadinayaa. Markaas dukaanka aa jooga Tokmanni aa la dhahaa. Dee waa kaas, dee ka faa'iideysta. Waxaa imaatay qabow qabow, hubka dhaxanta. Markaan oo kale baradhada ilmaha la siiyaa. Kheyr aa nii rajeynayaa, kheyr aa nii rajeynaya. Kheyr aa nii rajeynayaa. Iidahoodaa la gaaro soo maaha? Alaabihii iidii gaaladii iidooda saa annaga isku diyaarino ee ayagana isku diyaarinayaan, ma fahanteen? Waa isku diyaarinayaan saa annaga isku diyaarinay, ayaga isku diyaarinayaan. Wow, waa isku diyaarineynaa, laakiin se annaga hadhow iidooda markay ka baxaan 5 yuuro imaanayaan. Hadda 15 yuuro waaye, hadhow 15 yuuro indhahay kaa soo gelinayaan hadhow. Kheyr aa nii rajeynaa, asxaabe, macsalaama ni leeyahay. Waa sii dhaqaajinayaa.